بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa weeyaan madrasada Imaam Shaafici ee ku taala xerada Ifo. Waxaan rabnaa marka madrasadan in aan ka warbixino warbixin kooban oo ku saabsan xagga baahiyaheeda. Yaraaday madrasada, baahideeda koowaad waa dhismihii oo ku yaraaday oo aad iyo aad ugu cidhiidhi noqotay, oo idinkuba arkaysaan hadda inta qol ee ka dhisan iyo gambaloolkan yar ee naga koreeya intaana ka dhisan. Ardaduna marka aad bay ugu badan tahay, cidhiidhina ugu tahay. Marka baahiyaheedu laba arrimood baa u xoog badan. Baahida koowaad waxaa weeye xagga dhismaha oo hadda aad arkaysaan inay gaaban tahay oo la rabo in kor loo qaado, maarata bal kor loo qaado xilliga kulaylaha. Hadda ilmuhu aad iyo aad, maadaama ardadu ay badan tahay oo cidhiidhi ku tahay, ilmo walba wuxuu soo qaadanaya markuu cashirka akhrisanayo kartoon uu isku babiyuu soo qaadanaya xilli kulaylaha. Marka baahideeda koowaad waa cidhiidhi oo ardadii ay ka badatay iyo dhismihii oo gaaban weeyaan. Baahida labaad marka waxay u baahatay ardadii meel lagu kala jebiyo, maarata loo qaybiyo. Marka boos baan raadinay oo ay u saciyeen waalidiinta, Ilaahay khayr ha siiyo ilmaha dhalay iyo macallimiintoodaba. Waxay u saciyeen balse ay boos ku heli lahaayeen madrasada ay qayb kale ay geeyaan oo ardada ku kala fududeeyaan. Marka qayb kale oo masaajidka madrasada deris la ah yaa u soo arkeen oo u soo heleen. Marka insha Allahu tacaala marka madrasada baahi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Marka koowaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay meeshan barakaysan ee khayrka qabta ee Ilaahay kitaabkiisa lagu aqriyaya ee guriga guryaha Ilaahay ka midka ah isugu kaaya keenay, annagoo ka shaqaynayna inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno oon cizayno oon sharafno dadka muslimiinta ah ee ahlu khayrka, muxsiniinta, rijaalan wa nisaa'an, inaan la wadaagno baahida ka jirta meeshan doonayna si ay khayrka iyo wanaagga aan ugu yeerno nafta iyada iyo toodaba. Meeshan siduu sheekha inoo sheegay waa taxfiid Qur'aanka Ilaahay lagu barto, lagu aqriyo, lagu xifdiyo, sanad kastana ay ka baxaan awlaad muslimiin oo tarbiyaysan, kitaabka Ilaahayna xifdisan oo ahlullahi wa khaasatuhu ah ay ka baxaan. Saas darteed meeshii way yaraatay, waa cidhiidhi, xagga dhismahana aad bay oga dayacan tahay, xagga dhismahana aad bay oga dayacan tahay, way gaaban tahay. Dhulka aynu joogno waa dhul aad iyo aad u kulul. Meesha aynu ku noolna waa xarada Ifo, qaxootiga ee Dhadhaab, waa meel aad u kulul. Meesha sida marka koowaad way gaaban tahay, kulayl badan bay leedahay, waa cidhiidhi, dayac ahaanna way dayacan tahay. Dhismadeeda dhismo xoog lahoo nadaamsan maaha, geedi iyo maaragtay qoryaha ku jira. Taa waa mid. Midda labayso, madarasadii meel boos oon ka dheerayn meesha ay ku taallaa loo helay, tii ayadeed baa ilmihii lagu kala qaybay oo lagu kala qaaday si ay u kala nafaasaan yaa loo nidaamiyey. Tii ayada ahaydna dhaqaalihii lagu dhisahayey dadkii muslimiinta ay meeshan ay ilmaha u dhiganayaan, qaar agoona, qaar rajooyina, qaar iska reero tabar masaakiina, cidda wax heli kartaba aad ay u yar tahay. Ayagana arrinta waa u qumi waayeen, tabarna waa u waayeen. Wixii tabartooda kalley ayago isxilqaameen, laakiin way gaarsiin waayeen meeshay rabeen, way u gaari weyde, wayna gaarsiin waayeen. Saa darteed waxay dantu qasabtay, maadaama marka horeba meeshan iyo makaankan khayrka dad muxsiniin oo ahlu khayra, rijaalan wa nisaa'an, kuwa u dhow iyo kuwa ka dheer masaana kocod loo gaarsiiyey ay ka qayb qaataan ay dhiseen. Waxaa haddana codsi labaad u celinaynaa inaad guriga Ilaahay aad dhistaan. Waxaad ogaataan ninkii gurigan tawsiiciya, qabow iyo wanaag u horseeda, dhismo qurux badan u horseeda, gurigiisa jannada ayuu Ilaahay u qurxinaya, gurigiisa jannada ayuu Alla ugu waasicinaya, irsaaqda Alla ugu waasicinaya. Duco intanoo arday oo kitaabka Ilaahay ahlullahi wa khaas iyo culimmadooda iyo annagoo dhanna waan idiin ducaynaynaa. Waxa loo baahan yahayna waa dhaqaale aan badnayn, marka dhinaca laga fiiriyo iska yar, lacag maaragtay $4,000 ah yaa waxa loo baahan yahay. $4,000 waxa loo baahan yahay oo maarata u dhiganta lacagta waddanka Kenya 400,000 yaa way lacagta loo baahan yahay. Waa qadar aad isaga yar. Marka hal shakhsi oo Ilaahay ugu dhowaada oo aakhiradiisa iyo jannadiisa iyo guriga jannada ku gata yaaba ku filan oo bixin kara. Saas darteed walaalaha muslimiinta muxsiniinta, rag iyo haween, kuwa noo dhow iyo kuwa naga dheer, Cid allaaliyi ciddii codka iyaga uu gaaro muslima, kitaabka Ilaahayna ka damqanaysa, maaragtay, lexjeclo badanna ay ka hayso, Ilaahay agtiisana wax weyn ka doonaya inuu guriga Ilaahay uu ka qayb qaato dhismihiisa. Hal shakhsi hadduu noo dhiso, hadday laba dhisto, hadday saddex ka qayb qaadato, haddaanu qaaraano, intaba muslimiinta u taallaa, muxsiniintan u bandhigayno. Ilaahay annaga iyo idinkaba insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo gurmata ee taageerta ee garab istaagta ee waasicisa ee kor u qaada ee dhista ee booska uu hagaajisa, Ilaahay subxaanahu wa guryahooda jannada inuu Ilaahay subxaanahu u waasiciyo, adduunkana arsaaqda Alla u waasiciyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba siday rabaan oo khayrna Alla u yeelo, carruurtana Alla u xifdiyo. Sadaqadana kuwa xanuunsan baa lagu daaweeyaa. Haligaa xanuun aad kari weyday ood isbitaalada kaga noogtay ood meel kasta geysay oo qarash badan kaa galay, inaad gurigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood xoolo ku sadaqaysato kula baxdood ka dhistay, Ilahay inuu kaaga dulqaado murugtaada iyo xanuunkaada iyo dhibaatada iyo shidada iyo culayska aad dareemayso, carruurtana Alle kugu toosiyo. Sala Allahu wasalam ala.
Waxaan annagoo waalidiintii iyo macallimiintii oo isku duuban aan raadinay inaan helno meel aan ardadii ku kala jebinno si ay nafaas u helaan. Waxaan soo hellay meel baan soo hellay, sida culimmadu ay sheegeen. Meeshaasaa marka waxaan rabnaa ardadii inaan qaybta sanad shahaadada ah iyo wixii raaci kara aan geyno. Kan aan ku jirnana wuu kulul yahay, wuu gaabtay gurigii. Ardadu sida sheekhu uu idiin sheegay, khayr Allaha siiya, ama culimmadu ay idiin sheegeen, way isbabiyaan. Ilmo walba kaartoon buu gurigooda ka soo qaadanhayaa, macallimiintuna waa sidii kadaalika bay kasii daran yihiin. Marka gurigan aan hadda ku jirno oo buux dhaafay, gaabanna, kulaylna carruurtii iyo macallimiintii ku haya, waxaan rabnaa inaan kor u qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaa kale ee lagu kala jebinhayo ardada ee qaar la geynayana in waxaan rabnaa la dhiso oo, maxaan ku dhahdaa, aan dhismo u helno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaana waxaan jecel lahay oon codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee khayrka jecel ee mar walba kitaabka Ilaahay garab taagan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u hiilin hayaay inay, maxaan ku dhahdaa, codsiganaga ay ka soo jawaabaan oo ay ardadaa yaryarka aheed aragtaan ee hareeraha gadaashannada iyo hortannadaba taagan. Waxaa ku jira in badan oo agoon ah, in badan oo agoon ah oon waxba haysanin, oo hooyadood ay suuqa saa u wareega la daalaadhici ay waxba u la'dahay. Waxaa ka mid ah in masaakiin ah. Ilaahayna been u sheegi mahaye, idinkana been idiin sheegi mahaye. Waxaan weydiiyey dad waalidka ka mid ah oo ardadoodu ay meeshan dhigato, yaa waxaan weydiiyey duruufta ay ku nool yihiin iyo waxa ay haystaan baan weydiiyey anigan hadlahaya. Wuxuu ii sheegay qofka waalidka ah saddexda wakti ee wax la cuno ee wax la karsada, qadada iyo qureecda iyo cashada, hal mar inuu dab shito, hal mar inuu dab shito. Qofka isaga ah marka ma dhisi karaa gurigan? Ma dhisi karo, tabaruu ku dhisaba ma haya, saa ilmihiisii buu dab u shidi la'yahay. Inta badan dadka ilmaha dhalay ka ugu roon baa laga yaabaa inuu laba wakti dabka shito, ka kalena waaba kaa halka mar dabka shidan haya. Marka duruuftaa darteed yuu waalidkii wax la dhisi waayey, iyo tabar darteed buu wax la dhisi waayey, waxna la qaban waayey. Carruurta iyadaana inta badan macallinku fii sabiilillaahi wax ugu dhigaa, Ilaahay dartii buu wax ugu dhigaa, waxba lagama qaato, waxba kama qaataan. Saa ayaga baaba dabka shidan waay, maxaa laga qaadan? Marka waxaan ka codsanhaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah ee jecel inay kitaabka Ilaahay garab istaagaan inay, maxaan ku idhaahdaa, ay noo dhisaan oy u dhisaan ilmaha yaryarka ahee sabiga ah kitaabka Ilaahay ku baran hayee, inay, maxaan ku idhahdaa, ka qayb qaataan oy gurigana kor oogu qaadaan si ay u helaan meel qabow oy wax ku bartaan ilmuhu, kaana ay noo u dhisaan si ay loo helo meel ardada lagu kala jebiyo oo nafaas ay u kala helaan. Hadda hoostana waa kaciidhi oo uu ka buuxsamay, korkana waa kulayl. Marka dhibka aan ka caban hayno iyo codsiganagu waa kaa, dhibkanagu codsiganaguna waa kaa. Dadka muxsiniinta walaalaha waxaan ka codsanaynaa oon mar walba ku celcelinaa, cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu sheegaynaa inay walaalahano ka soo qayb qaataan say hadda ka horba u dhiseen gurigan ay oga qayb qaateen, maantana inay oga qayb qaataan. Ardada meesha hadda dhigata qariibu waa 200 iyo wax wey, 200 iyo wax. Gurigan marka hadda aan taagannahay 200 iyo wax iyo macallimiintoodii oo laysku daray ma qaadi karo, wuu ku yar yahay. Marka codsiganagu waa kaa. Khayr Allaha idin siiyo, Allaha idin barakeeyo.
Waan ognahay dad muxsiniina waxaa jira mar allaale markii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheegaba dhalaala oo ka qayb qaata oo kitaabka Ilaahay garab taagan oo khayrka jecel. Dadka isaga ah waxaan ka codsanhaynaa inay arrintanada ka danqadaan ilmaha yaryarka ahee masaakiinta ah ee agoonta u badan ee masaakiinta aan waxba haysanin u badan ee dadkaa dabka shidan waaye ay dhaleen ee diintii Ilaahay ay la jeclaadeen guryahooda way ku hayn waayeen. Sababtay tahay wuxuu nin walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu diinta Ilaahay u barto. Marka dadkaasa waxaan rabnaa Ilaahay idamkii inaad ka qayb qaadataan barnaamijka ood wax u qabataan qofkii waxayo.
Aan kulayl oo ugu jiri laanahay, kulaylkaasoo aad iyo aad maaragtay ardada iyo annaga macallimiintaaba noo dhibaya, cidhiidhi oo maaragtay aan ismaqli laanahay xarafkii oo aayaddii iyo sumicii iyo maaragtay qur-aanka la yeedhin lahaaba aan ismaqli lanahay, oo macallinka kaleeto ardada uu u yeedhin hayo uusan maqlaynin kulaylka jira dartii. Waxaa jira inay carruurtu xataa qayb ka mida ay doorsoomayaanba, oo haddaba cunug uu maaragtay halkan uu maaragtay uu naga yar doorsoomay kulaylka jira iyo cidhiidhiga jira awgeed. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay cidhiidhigaas iyo kulaylkaas inay nooga soo kaalmeeyaan oo jiingadana kor nooga qaadaan, booskaa kale inay noo dhisaan baan ummadda muslimiinta dhammaantood aan ka codsanay.